Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka ciyaaraha oo idinkaga imaanaya Dulsar TV. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey suuqa kala iibsiga ciyaartoyda iyo waxyaabaha wargeysyadu maanta oo Arbaca ay qorayaan. Kooxda Liverpool ayaa bartilmaameed weyn waxa ay ka dhiganaysaa ciyaaryahanka daafaca ee lagu magacaabo Gonzalo Ignacio, iyada oona tababaraha cusub ee kooxda Liverpool Arne Slot uu sheegay inuu doonayo in ciyaaryahankaasi ay lasoo saxiixdaan. Si kastaba ahaatee, taasi waxa ay sheegaysaa in ilaa iyo haatan wax rasmi ah oo saxiixa oo dhacay iyo wadahadal aysan jirin. Hase ahaatee, Liverpool ayaa wada qorshayaal kala duwan oo ay gacanta ugu soo dhigayaan daafaca kooxda Sporting Lisbon. Sida ay sheegayaan warar ka imaanaya Bortugiiska, Reds ayaa waxa ay bartilmaameed muhiim ah ka dhigatay daafaca kooxda Sporting Lisbon ee la yiraahdo Gonzalo Ignacio la yiraahdo. Kooxda kubadda cagta ee Athletic Bilbaona waxa ay ku wargelisay kooxda Arsenal inay diyaar u tahay inay iska fasaxdo Nico Williams, laakiin keliya waxa ay heshiis isdhaafi ah ay kula jiraan kooxda Arsenal oo ay ku doonayaan Gabriel Martinelli iyo 15 milyana. Weli ma jirto wax heshiis rasmi ah, iyadoo Arsenal ay weli ka fiirsanayso doorkeeda. Martinelli ma ku bedelan lahayd Nico Williams ayaana markaas si aad la isku weydiinayaa, iyo kooxda Arsenal sida ay heshiiskan ka yeeli doonto Bilbao ay ku doonayso isdhaafsiga. Bayer iyo PSG na waxa ay ku hardamayaan saxiixa ciyaaryahanka la yiraahdo Desire Doue, iyada oona ciyaaryahanka kooxda Rennes ay Rennes diiday Bayer dalab ay u gudbisay oo ahaa 35 milyan, halka maanta PSG ay gudbisay dalab 40 milyan ah, welina wax wara aysan markaasi kasoo saarin, iyada oona Football Mercato ay kusoo waramayso in ciyaaryahankan ay labada kooxoodba ku hardamayaan. Ugu dambeyntiina, kooxda Real Madrid ayaa si aada u dooneysay xidiga kooxda Liverpool ee dambeedka midig ka ciyaara Trent Alexander Arnold. Labada dhinac ayaa xiriir uu u wada socdaa muddo bil ah, iyada oona Trent sidoo kale uu xiiseynayo ku biiridda cadcadka ama Real Madrid. Guud ahaana barnaamijka ciyaaraha ad kala socoteen Dulsar TV waa naga intahay, nabadgeliyo.